ربي نبي محمد.
Abootaxaliimada taariikhdeer haddaan wax ka taabanno, waa dadkii ugu soo horreeye Kaaraan, ugu soo horreeyey Xamar, ugu soo horreeyey ay ka mid tahay, ambase Kaaraan joogi jira, suuqa ka xarow oo Wardhigley ku aali jiray 71-dii iyo 72-dii. Baabuurta waqooyi ka timaado, gobolladayna ka timaado, dhulkan Xaliimo Hiite la yidhaahay dhab ugu fidi jirtay, dhabay ugu fidi jirtay. Maqaayadeeray haddii ay ka cashay jireen, meeshay ku duka jireen, sadaqaboolihii aheeday. Waxay ahayd haddii la ku roon yahay qof oo dadka soo dhoweysa, ka yimaada gobollada adduunyada dacladeeda kale ka yimaado, heer waqooyiga, qofka soo dhoweysay ahaa jirta. Waa la yaqaanaa, waa muxtarif. Marka Allahu naxariisto.
Ajirgii xasana Allaha siiyo. Beriga intaan muslim ahoo meesha ka soo qayb gashay ajir Allaha siiyo, intii maqanoo u soo ducaysana ajir Allaha siiyo. Magaalada Muqdisho waxaan qiyaasaa dacaladeer in laga yaqaano. Geeridaanna waxaa waaye geeri oo xaqa waaye. Abootaxaliimo Hiite ajri xasano Allaha siiyo, qabrigiisa qabrigeeda Ilaahay khayr Allaha ka siiyo, ahlu jinno Allaha ka dhigo. Intaan maha joogto shacabka waa u duceeyeynaa, inta maqanna waxaan ka codsaynaa inay saasoo kale ugu soo duceeyaan. Waana mahadsantihiin kulli.
Aboota Xaliimayta qof sadaqa badan oo iimaan badan oo samaan badanay ahayd inta ka marka qofka gobollada Muqdisho hareerihiisa meelan laga aqaan male. Waxaan leenahay intay soo martay adduunya waa kala suuleene, jinna Allah siiyaan. Dhaha jinna Allah siiyo, dhaha jinna Allah siiyo, Aboota Xaliimo jinna Allah siiyo.
Ilaahay u naxariistayda macaan, Ilaahay u naxariistooda macaan. Dhammaan waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed inta kasoo qayb gashay. Ilaahay u naxariis, Rabbi Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, ilaa maalin mur Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Ilaahay Rabbi oo Raxmaano jannada ka waraabi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, balse kala xanuun badan. Maanta waxaa naga geeriyooday ayay Xaliimo Hiiti, waa hooyadeena macaan. Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Inta muslim oo naga soo qayb gashanay kheyr Allah siiyo. Waxaan idinka sugaynaa inaa muslim, inta muslina oo maqasho inay noo soo tacsiyeyso, Jannatul Firdaws inuu Ilaahay geeyo noogu soo duceyso.